Ani waxaa haystay markaas laba ciyaal aa haystay, ma fahanta, laba wiil aa haystay.
Waaye.
Okay, 2017 waxaan filterka bombala labada kun ha 2017kii aa isguursanay. Aniga haddaan yacni back storygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo.
Waa
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017kii.
Aa isguursateen, maxaa kasoo wareegay talow 17kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu layma dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2020
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtaya, ma wax ku geliy risk ku geliya, amase caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa mala igu ani uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahamta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahamta.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahamta. laakiin
Waaye. Maya, habadilin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de. Qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaad inay gabadha qalad ama dhibaato samaysay, wax justify garayn kara ma jiro ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray, ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maabon balawala ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray, adiga waa dacweysay soomaa? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirkan kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hataa fiirsha. Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa. Meelaa yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhan hadda ayadaa gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyada iyo sariirta iyo meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogtaa. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu leeyahay, xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaasa baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaayey, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, shish, aamus."
Intuu intaa sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaa sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaaga la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo tuutuub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay, Yurub wadankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba, ma?
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna, runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga.
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed, yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku fane.
Ani anaa tacaal, aniga gaaladaas alxamdulilah Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay, anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dad bay boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana idili jirtay.
Islaantaas yay ahayd? Hooyadaa ma aha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Maryaxaana, eedo Maryaxaana ka wadaa oo famil Mareexaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daayano adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga dhaafeero.
Maya, maya, qabyaal maaha.
Hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Anigu Maraaxan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada war wax kula hadli kara mana annaga kula taagane ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaad tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaad tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Maryaxaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma dili karta.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafir horta hal xabo.
Ma haysay wallaahi, af Soomaali waa aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana. Inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira realitiga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo.
Ani ma yeela gabar in gabar lagu xadgudbo.
Ah, saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada ma habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmaybo, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yacni nacaabka heerkaas ah naya istaag. Markaasuu darbiga iga siiya madaa gow alla abow idhaaf, abo caloosha igu dhufan, abow idhaaf, habeenkii dhug waaye, wallaahi bilaahi, abow idhaaf na abow hamiinaya miya abow hanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha usoo galay aan ka ooyayo ilmahaas yaryarka ah waaye. Su-aala ku weydiina marka ani meesha xawaalo iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Ku jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin ma waxay madaxa darbiga igu garaacay qofkan waayo oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa qur-aanka? Ilaa hadda ma dhagaysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan. Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miyaa? Ma garanayo, aniga meesha soo qori doon. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegaysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegaysan jirnay sheekhaas oo qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su-aalaan ku weydiina. Eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
For what reason?
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, ma isqarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakerayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii aan rafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay, Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa u qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay.
Family.
Waa la haa, waa idin tusay masajyada soma
Haa, family.
ilmaha gaalada ugu waceen. Yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba familka, qofkaa muranaba gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa. Ma fahmaysaa? Hadda wari dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale. Waayo marka hore baa waxaan qortay oon iri, maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo.
Ah.
Waxay ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, soma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha aa garab Community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
U sheeg gaala community ma lihin deh. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii laba boqol oo beena
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Yes. Cadeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unbaa culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, wax kasta waa la caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanaya, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Familia moota. Familia moota.
Haye. Haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garaynaya mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waay mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bisa ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Waa run wallahi gabadha.
Gaalada ma wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan, qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay.
Ha.
Warbixinta qofka u sheegaya baan
Ha, inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan.
Ha.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hadaa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadan isfahan u naqaano moogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka Gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay? 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha way imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
Tigida u jaraysa, wuu imaanay, usoo socoyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha kaba soo qaad. Adaa hadda ku weydiinaya su-aal: haddaa maanta ani adi gabadha ay dhasho aabahay aa tahay, worst case scenario, haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi, runta ku sheegayaa. Amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado, aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo, aabiis hataa naagta biilaysa ahay. Ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu babyga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay. Waxaa idhi gaalada, waxaa ku idhi waa ka diiday dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa idhi, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye. Ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen, annaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa. Markaas meel aad booqan kartid iyo waxba ma aha. Ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawlid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri, no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen, haddaa saas rabtid, private ceremony waaye, adiga waana isku filnaataa. Yani dhaqaale ahaanay ka hadlaynay markaas, ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ayaa u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa laysoo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaalka ku haysa?
Yeah.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Yeah.
Gabdhaha saaxiibadana
Fiiri adeer, let me tell you this: ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever la ii qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogaa taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu hooyado sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo, ani kaamiradan kala hayan karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa waaye-
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Haa.
Daahirow.
Gabar saa'ida loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa.
Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay? Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa ma dhameynin. Odayga warkiisa ma dhameynin.
Oo Hay.
Odayga muxuu igu yiri marka, ma garanaysaa? Odayga markuu soo u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu igu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday? Waxa xaa isku geliyay waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda ani caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diiday he? Xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday? Ha iska joogta gaalada. Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Bes ka gaabis. Daahirow, maxkamadda ma soo qaban
Meeshaan Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Maxkamadda soo qaban.
Fiiri, wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlaysoo raba inay duugaan gaalada waaye dhowsaa, ma fahantay?
No, ma duugayaan dhakhtarka, ma duugaan, been waaye.
Marka ayada way diiday, ma fahantay?
Ma duugayaa dhakhtarka waxay sameynayaan.
Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto lagu,
Qof ma lagu soo qaban karaa?
No, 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 anaa duugtay cunugeyga.
ma fahantay?
Maxamed Aamiin baa u bixiyey.
Bes waa.
Soo ma ogid? Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa duugay maa yani matala dili noogu dugan maayo maxaa Nabi Maxamed agtiisa aa u tagno.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Muud geliya ba.
Waxaa maxay ahayd maxkamadda si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay? Oo wax badan og asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Ah, asaga way diida.
Maxkamadda ubax soo dirso.
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u cadeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay.
Abbaa gurigan guri naag waalan deganta miya?
Gurigeeda gurigeeda kaliin waaye, xabad wasaqaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi talaa hadda ay aaminaysiin Soomaaliya waxa aa ka sheegaysiin wax ka jira malaha anaa.
Maxay sheegayaan guriga wasaq ahaa ay u daaqataa.
Waxaan jalas waay dadkan gabadhaan jalas ka yihiin.
Marka qof isku buuqsan ilmo cunto muu siistaa? Qof isku buuqsan afar war gabadhan wax ay qabto male, anaa la joogo, qof waala qof u imaanayo ma jirto gurigeeda. Wallaahi bilaa kun fiyow ay ka fiicanta, clean waa clean. Ilaahay wejiga iyo wejiga rasuulkaa ku dhahay ciyaalkeeda ayadoo cunto siisanaysa umaada oo wiilna meesha ugu jiro maarkin oo cuntada lagu siiyo, kuwa kalena kuraas ay ku fadhiyaan ee wax cunayaan, ma fahmaysaa? Teeda kale adreeskeeda isiisa, qof waalma adrees bixinayo? Daahirow, adreeskeeda isiisa, waa ila hadashay, ma fahmaysaa?
Adaas waxba hadda dhahana waa waaranta deerata, maxaa kaa gala abaa iska
Marka waxaa waaye naagahan gabadha ha dhaafaan, ilaahoodna ha oga baqaan, ma fahmay? Qof dhiban in la dhibo waa xaaraam caleyk. War ilaahay ka cabsada.
Uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane ilmo lagaa qaadanaya ma aha.
Taas cunugan inuu ilmo
Daahirow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka caban.
Laakiin waxaa hadda la ii sheegay waxa godka ku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabbaha maaha, waa walaalaha.
Fiiri. Daahiro, gabadha waxay ka cabanaysaa, sug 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 Daahir, gabadha waxay dadka
Walaalaha dacweeye Daahirowe, maxaa qaldan?
Ah, walaalaheed waaya la yidhi qof dad xoogaala oo muqaabaraad kala shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray.
fahmay.
Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ay usoo gashay.
Ama wax lagu haya dembi male, wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanayso waxaa waaye cunuga yarka iyo yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haaya gabadha waa intaas, ma fahmay? Waa waxay gabadha ka cabayso si ii sheegtaani.
I'm gonna fight for it.
Bas adiga hoyaad, marka adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waa la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay ku tallaahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiyan psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxaa yeele waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabta, ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay soo maanad garanin, waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay walaal.
Supportkeeda support maaha
Communityna ma lihin, communityna ma lihin haddaan runta iskugu sheegno.
Aniga
Aniga iyo gabar kalaa u nimi, aniga iyo maxay ahayd toy Dave ma lagu yaqaanaa, Dave baa u nimi.
Bas Almar ii kaadi. War aniga waxbaa idiin sheegayaa. Niyo aniga anaa Hawiye hogaamiya,